Kate Maxamed Cabdi Kadiye, kiisaska kicinta bulshada la xiriira oo magaalada kusoo badanaysa, qabiilo la isku horgeynayo, qabiilkii iyo dowladdii iyo qabiiladii oo la isku horkeenayo, in dad badan ciidamadu iyo hay-adaha amnigu ay gacanta usoo dhigayeen oo lasoo qabanayo, guryo laga soo saarayo, meelo kala duwan laga keenaya la arkaya, xukunkooda muxuu noqonayaa kicinta dadweynaha dadka sameynaya? Kiisaskooda kuwa maxkamada loo soo gudbiya ma noqon karaan?
Aada iyo aad, waa su-aal aada u fiican. Waaba dembi weyn. Waxaa loo yaqaanaa ereyga, waxaa loo yaqaanaa incitement, kicin dadweyne. Shuruucdeena xeerka ciqaabta waa dembiye waaweyn. Kicintaas waxay saameyn kartaa dowladda, waxay saameyn kartaa qabiilo isku dhacaan, waxay saameyn kartaa
in madaxda la aflagaadeeyo weliba.
Magac la aflagaadeeyo. Waxay u yaqaanaa, sharcigu wuxuu yaqaanaa maxay toole, waa iga dhowmay luqad ahaan wax loo yaqaanay, laakiin madaxweyne la aflagaadeeyo waa khiyaano qaran. Dembiyada soo hoosgelaysaa oo khiyaano qaran ah way dembigaas soo hoosgelaysaa. Marka waa dembi waaweyn. Sharciga shuruucda ku qoran tahay, xeerka ciqaabta waa caddeeyey, waa chapter dhanaa jiro oo mawduuc maxay ay toole oo ka hadlaayo dembiyada noocaasa. Waa dembiyada ku xadgudubka bulshada, ku xadgudubka waa chapter dhanay leeyihiin oo loogu talagalay in lagu ciqaabo. Marka xeerarkana way yaqaanaan. Haddii maxkamadaha la keenana, maxkamadaha weli waxaan ka codsan lahaa haddii dembiyada noocaas loo keeno in dadkan kicinta dadka sameynayo in aysan dib noogu celinin wixii aan soo dhaafnay, wayna dhacay haddii lagu soo socdo. Marka in taliska booliiska ay soo qabtaan, la baaro, oo hadday ku caddaatana maxkamadda la keeno, la waafajiyo dembiga ay lahaayeen. Qayb waxay ka noqonaysaa ciqaabyo waaweyn waa leeyihiinba.
ciqaabyo waaweyn ay kala kulmi
Waxaan filayaa 5 sano, 6 sano qaarkood, yani haddii macnaha waxa ay sameeyeen uu ka dhaco. Tusaalahan ku siinaa, waxaan filayaa ICC, maxkamadda dembiyada caalamiga, waddankan Kenya waxaa jirto nin loo yaqaano oo wariye u ahaa. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo hadda madaxweynaha hadda ka degay, kii hadda ka degayay oo William Ruto ka hor, in ICC ay kusoo eedeysay kicin dadweyne, because markii waddan uu kaco, buuq uu ka dhaco, in idaacad inta laga istaago la kiciyo bulsho, la kiciyo, dembiye waaweyn waa ilaa ICC dembigaas lagu geeyey oo ay noqotay in lagu maxkamaday maxkamadda dembiyada caalamiga. Marka Soomaaliyana haddii hadda ku timaado, maadaama Soomaaliya ay ICC qayb ka ahayn, marka maxkamadaheeda in ay pressure saaraan, ay soo qabtaan, lasoo qabto, booliiska soo qabto, loo soo gudbiyo xeer ilaalinta, baaridda kadib la hor keeno, maxaa la dhahaya, maxkamadihii, maxkamadana ay go'aan sida saxda ah cadaaladda ay qabtana dadkan si dhow cidka lagu celiyo. Marka arrin aada u halis ah waa.
Ugu dambeyn, golaha adeega garsoorka dalka in la hirgeliyo, baahi intee la-eg ayuu dalka u qabaa, adoo soo koobaya?
Baahi ma ahane, waaba hay-ad dowladda ka maqan waayeba. Saddexda hay-adood dowladda, mabda jira, mabda waxaa jira loo yaqaano separation of powers, hay-adaha saddexda hay-adood inay isla shaqeeyaan, kala madax bannaan yihiin. Marka Soomaaliya hadda waxaaba ka dhisan laba hay-adood, marka waa hay-ad tiir ka mid ah dowladda waayeba. Marka baahi kale maahane, waa tiir Tiir naga maqan waay.
naga maqan.
Haddii tiirkaas marka Soomaaliya uusan lahaynin, waxaan filaa madaxweynaha hadda joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 2014-tii waxaa jirto xeer lagu dhisaayey, xeerka golaha adeeg garsoorka, oo aan la dhammaystirin oo xagsi ka ahaayeen. Marka hadda markuu soo noqdayna waa ballan qaaday inuu dhisaayo. Marka waxaan filaa inta uu xilliga ka dhammaanin ka hor in golaha adeeg garsoorka Soomaaliya uu dhisi doono. Golaha adeeg garsoorka marka muxuu yahay haddii aan faahfaahiyo? Golaha adeeg garsoorka waxaa waaye golo ka madax bannaan fulinta, ka madax bannaan baarlamaanka, oo budgetkooda iyo miisaaniyadooda si gooni ahaaneed ayaga ay soo gudbisanayaan, loo soo gudbinayo, oo mashaharka dowladda ka qaataan aysan ka qaadanaynin, oo bangigooda iyo account-kooda ayna ka lacag bataan. Sida caadiga garsoorka waa ka lacag badan yahay golaha fulinta iyo golaha maxay toole baarlamaanka waa ka lacag badan yahay, because waxaa loo keenaa arrimo ku saabsan in go'aan cadaad laga gaaro. Marka garsoorka sidiisa waa in baahidiisa nololeed iyo baahidiisa amni ay uu ka madax bannaan yahay hay-adaha dowladda, si garsoorka uu sameynayo ama cadaaladda uu sameynayo ay dadka ugu qancaan, because nin aan maxay toole aan haysanin amni, qof aan haysanin job security oo shaqadiisa laga qaadi karo haddii go'aan soo gaaro, oo wasiir oo soo wacayo, xildhibaan soo wacayo, cadaaladii laga filan karo waa fahmi kartaa. Marka labadan qof oo dhibka isku haystana cadaalad raadinayaan. Marka asagana arrintaasaa haysto culays kaloo meesha isaga cadaalad la'aan haysta si fiirinaba. Marka ilaa laga dhisaa golaha adeeg garsoor Soomaaliya, tiirkaas waa ka maqan yahay.